Macnaha ay Jiidali ka wadeen ma ahayn Isaaq iyo Harti inay Isaaq nabad ka sideen oo Harti u sideen, Harti inay nabad ka sideen oo Isaaqu sideenna ma ahayn, laakiin waxay ahayd laba reeroo derisa oo Jiidali wada degan oo isdhala oo wiil yaabtiga oo Barigaye iyo Maxamed Muuse ah ay heshiisiiyaan. Ilaah baa mahad leh, waa mahad ugu sugnaatay. Intaa ka bacdi, laba qodob ayaan doonayaa halka inaan ka idhaahdo. Diyaarna umaan ahayn, laakiin waa lagu awgeed. Walaashii saddexdii jiifaaqay iyo raggii la socday ee tegey Jiidali, qofku inuu marka hore inuu fahmo baa ka horeysa inuu wax sheego. Macnaha ay u soconayeen iyo macnaha ay Jiidali ka wadeen ma ahayn Isaaq iyo Harti inay Isaaq nabad ka sideen oo Harti u sideen, Harti inay nabad ka sideen oo Isaaqu sideenna ma ahayn, laakiin waxay ahayd laba reeroo derisa oo Jiidali wada degan oo isdhala oo wiil yaabtiga oo Barigaye iyo Maxamed Muuse ah ay heshiisiiyaan oo ay meeshooda wada oolaan. Horta qodobkaasi waa qodob ka lagu maagay iyo ka lagu aflagaadiyeyba waa kaa, waa ka raaligeliyey odayga adeerkay Xasan Cabdi Caraale, Xasan Jidaale, saaxiibkayna aanu nahay. Waxaan leeyahay, adigu khalad iyo sax sheegaya waa lagu arko, waa lagu jeeda. Jiif caqalka ku yidhi aflagaadada ee ah gidaarkii iduhu ka soo kelmadda, annaga iyo isaguba waa ka xunnahay, raallina kama nihin. Maanta diyaar uma nihin qof Yuusuf Cabdi inuu yidhaahdo Cabdixamid dhexdiisa inuu wax ka sheego, reerka tafaraaruq gelinaya iyo isqabad, waayo sababtoo ku ah xildhibaanka waa la doortay, shirkaddu waxay degan tahay reerkaa dejiyey Yuusuf Cabdaale. Inamo fara badan oo maxaabiisa oo Madheero iyo dhulka kaleba ku xidhan baa jira. Waanu rabnay in nalala waxayo ma jirto. Markaa diyaar uma nihin in tafaraaruq la geliyo wixii reerka waxyeelayana, raalli kama nihin. Kelmaddaa anigoo magaca reerka ku hadlaya ee guud beesha Cabdixaamud iyo anigoo magaca gaar ahaan Yuusuf Cabdi ku hadlaya, wakiillo kaga ah, afkoodana ku hadlaya, jiif caaqilka waa ka raali gelinaynaa iyo wixii ka xumaadayba xaal iyo boolokiisa waa ka bixinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Odayga adeerkay isagoo aan mudnayn inaan wax idhaahdo, haddana waxaan leeyahay inaad haddaad jiif caaqilka qoonsatay miidiya inaad wax ka tidhaahdo maaha, laakiin inaad u timaaddo oo waxaad ka qoonsatay si shaxa ugu sheegto bay ahayd. Sidaa daraaddeed kelmaddaasi waa kelmad aad iyo aad u khaldantay, hawadayna gashay. Waxaan ka raali gelinayaa jiif caaqilka iyo gaar ahaan beesha Cabdixaamuud aan suldaanka u ahay iyo dhammaan wixii ka xumaaday. Taa intaasaan ku dhaafo. Qodobka labaad aan kusoo ururinayaa wixii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiisha ciidamada qaranka, gaar ahaan saraakiisha gobolka Sanaag joogta ee milatariga iyo biliiskaba haysata, baaqaan halka ugu diriyaa wixii inamadooda qaramaysan ee ka mid ah ciidamada qaranka inay ama military ha noqdeen ama bilis ha noqdeen, inay miidiyaha booribagaando ku qoraan iyo inay nabadda wax ka soo horjeeda ku qoraan iyo inay cuqaasha iyo madax dhaqameedka wax ka sheegaan, labadaa midna raalli kama nihin. Waxaanuna u daba fadhinaa saraakiisha ciidamada, mid Ceergaabo jooga iyo mid meel kale joogaba, ilaa jananka ciidamada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Siduu jiif caaqilku waa horuu sheegay, waana kala xisaabtami doonaa haddii Alla yeelo.
Sidaa daraaddeed waxaan farayaa inay ka tanaasulaan borobagandada intaa leeg. Intaasaan kusoo ururinayaa.